Ninkan iyo naagtan iyaga isdoortay, iyagaa isqarsaday, iyagaa waxaan kugu idhi fataalkaas waxaasoo dhan waa ninkaa xunka fataalka ah. Bal hadda ma garatay? Aniga inay ila tala qaadataan doonayay, maadaama waxaan ku idhi arrintaasi dhacday. Soo waxaad garatay maahan? Anigu miyaan isu geeyey? Miyaan isu geeyey? Aniga dhaawacay marka dhaawacayga ma arkaysaan biyaha iyo dhibaatada iyo waxaan
Gabadhani wallaahi weligeed muraayadeeda soo noqon mayso.
Ima soo noqonayso oo jirkayga go'ay baan soo noqonaynin. Ilaahay habeenka labeegtaanu isagana xisaab leenahay, habeenka labeegta yaa qiyaamaha ayaanu xisaab leenahay. Mana cafiyayo, mana cafiyayo, weligayna ma cafiyayo. Wuuna ka arkay oo wuxuu uga arkay markuu garabkeedii iyo gaashaankeedii arki waayo, raggoodii arkay.
Idinka ma idinla xidhiidhaa ninka hadda?
Dhaqdhaqaaqaba aynay lahayn. Dee waxaan kugu idhi doqonna uu noqday baan kugu idhi, dee inuu suu doonaba u socdo way u ahaa.
Soo fiiri, dhegeyso hooyo, dulmiga markaasoo ka dhiidhinaysaan ku Nuura, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha uu hadda qabo oo adiga walaashaa Nuura, magaceed, magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheegtee.
Wallaahi muraayadaa jabtay Nuura.
Horta magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheega.
Hooyo weydiiyadaa garanaysa anigu waan
Nasro, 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 haa, Nasra day hooyo, arrintaasi kale kuma aha. Nasro, ninka wallaahi bilaahi tolaahi buusan sii qabayn, guriga hala dudumiye, ma sii qabay. Go'aankaa gaar.
Guriga uga kaala bay igu tira adigu oo maxay ahayd iraac aniga macnihii ayay labadeedaba inay hooyadayna kaxaysatay xaq u lahayd, ma fahantay? Maxaa aniga keligay eedda ii saaraysaa? Hooyaday waxay igu tira xataa adaa haysa waaye ninkaaga igu tidhaahday naadi hadduu ku nacay miyaad isku dhajinaysaa ninka Farxaan baa qalbadii kaa
Ma odhan, ma odhan, ma istaaqfurlayso, ma istaaqfurlayso, ma Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, beenta iska daa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Anigu ma odhan adaa haysan waaye, ma odhan adaa haysan waaye.
Way gabare, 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 bal isyara suga hadda, isyara suga bal hooyo, idinkoo is ixtiraamaya, fiiri, idinkoo is ixtiraamaya, qofba mar baa raba inaa siiyo. Kuma maqlin Nuuroy, waxba lagaama maqlin Nuuroy, waxba lagaama maqlin, annagaa kaa dul hadlaynay. Waxaa tiri walaal ku soo celi, maxaa tiri?
Anaa walaal qof anaa xaamilaa xanuun dareemaya. Farxaan baa qalbadii kaa raacday dee, Farxaan baa qalbadii kaa raacday. Xaggana ninkii bay kala hadlaysaa, xaggana naagtii bay kala hadlaysaa, gurigaygiina way joogtay hooyaday. Aniga hooyaday inay la dareen noqotaan rabay, laakiin haddeerto walaal anigu hooyo la googaalay.
War googaalaysigu ma fiicna hooy.
Googaalaysigu ma jirto.
Maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan? Anigu eedda macaanow, anigu odhan maayo maxay haytoy, anigu iska dheh hadalka, iska dheh iyo iska cadaadi. Anigu hadalka suu ahaa baan u leeyahay, hadalka suu u lahaa baan u leeyahay, ma garatay?
Sax.
Inantaydan in dhaawac soo gaadhay oo dhibaata ku timid waan ogsoonahay. Ta ku taallaana aniga igu taallaa, Nuuro dhibaatada ku taallaa ana igu taallaa. Hadalkan markaan anigu saa leeyahay, waxaan ogahay inuu sadaynahayn oo isagoo jabiyo xabad ku dhuftay oo berri ka maalinna u imaanayo hadduu doono ajasha ka
Hal mar shaashadda, hal mar milinga ku tuur intaa eerta dhiman, haye.
May maqlaysaan?
Haa hooyo.
Marka
Hadda waxaan rabnaa, hadda waxaan rabaa, hadda fiiri, dhegeyso hooyo, ninkan gabadhaadii kala xumeeyey, gabadhii Nuuro xumeeyey, qalbadii ka jabiyey, xumeeyey, Nasra ma sii qabi karo. Go'aan ma ku gaaraysa? 4000 oo qofna waa ku daawanayaan, ummaddii Soomaaliya hor jirtaa, ninkaa Nasra ka fur.
Waan ku gaadhaya, haa, haa baan leeyahay, haa, haa, haddaan awood ulaxaan ku dhahdo awoodii haystaan oo iga qaban kartaan, haa, haa baan leeyahay. Maxaa dhacay? Haa, haa, laakiin Nuura kelmad aanan odhanin.
Waxaan rabaa adiga iyo Nuura iyo Nasro, gabdhahaaga fiiri, gabdhahaaga yuusan nin reerood oo bannaan ninkaga yimaaday oo mid gabar kaa kufsaday, gabadhii mataqaanaayuu ka weyneyd guursaday, tii kale guursaday, saddex gabdhood oo walaalaha shalaq walaq. Warniyahow, idinka xaaladdan waa adag tahay dee, aad iyo aad u adag tahay ha.
Aniga horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Eedda beeni ma fiicna, beeni eedda ma fiicna. War afkani maanta wuu qalalayaa, berrina waxaan kugu maanta wuu qalalaya, berri wuu qalalayaa, ma garatay? Iil baana laysdhigayaa, ma garatay? Labadaa ma garab laba malag bay naga saaran. Anigu ha ku dhaariya iyada inuu kufsaday, anigu war kama hayo. Hadday gurigeeda joogtay oo uu kufsaday, ku dhaariya, ha ii xaqiijiso taasoo ha caddayso. Hadday iyadu qarinaysa, iyada haysatay inanta yare, de ha caddayso, ha caddayso, ha ii caddayso. Anigu war kama hayo. Iyaday gurigeeda joogtay, iyadaa soo haysatay, iyadaa korsatay. Hadday iyada waxaan kugu yidhi ay ogeyd oo filimada iga qarinaysay, dee ha caddayso, ha sheegto, ha ii caddayso, ha ii sheegto. Anigu waxba Mana odhan karayo waxaanan ogeyn oo beri ka maalin lagu soo toosinayaan qiyaamaha.
Haye, way uga bax.
Ma odhan karo saasay ahay, ma odhan karo oo wuxuunan qofku ahayn ma odhan karo, dusha kama saari karo. Waayo la'anna anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Berri ka maalin Ilaahay baan is hortaagaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan is hortaagaya, ma garatee? Marka gogaalaysigu ma fiicna.
Anigu googaalaysi ma rabo. Haddaad idinku awood leedihiin oo wax ii qabanaysaan oo aad leedihiin annagaa wax kuu qabanayna oo aad leedihiin annagaa kala tuurayna, ii kala tuura hadda, hadda ii kala tuura, maxkamad ii saara.
Horta hooyo, horta hooyo, dhegeyso, adigu waalid baa tahay.
Adduuna ku ma Haysto.
Waalid baa tahay. May maqashaa? Waalid baa tahay, mar walbana hooyaa saxsan, laakiin muhiimadda inantaada qalbadu jabtay waxyaabahay kaa tabanaysa intaad isku calool fiyoobaataan baan horta anagu rabnaa. Gabadhanna haddii uun waxyaabaha ay tabanayso, hooyo, aan korka saa looga dhayo oo aanad ka calool fiyoobanin, weligeed calool fiyooban mayso. Yaanay iskugu darsamin qalbi jabkii walaasheed ku dhigtay, yaana iskugu darsamin qalbi jabku ninkii ku sameeyey, caruurta yaryar ee hadda haysato, kelinimada ay tahay.
Adduunyada Ilaahay sharaftu markay kaa dhimato ama se kaa guurto waa saan oo kale. Maamo iyo gabadheedii iyo gabadheedii kaloo is haysta oo wada nin bili aadni saas iskugu haysta. Subxaan Allah, waddankaaga ama magaaladaada ama maamulkaaga marka raglaan ka dhacdo waa tan oo kale. Sababtoo ah magaaladii Hargeysa iyo Burco waxaa ka dhacay niman la-aan. Waxa gabdhahoodii ay Garawe iyo inta ka shishaysa iskugu haystaan wiilasha Harti. Naag baa nin qabay, meel bay u deganay. Ninkii intuu ka tegay baa tii ka yarayd midhaa dee meel Ilaahay baa og. Gabadh Soomaaliyeed oo uur leh oo dhibaataysan kuma digan karno, laakiin waxani waa ceeb, waa waxaan adduunka ka dhicin. Habartiibaa waxaa lagu leeyahay ninkiibaa maxkamad la saaro, dowladdii Puntlandaa qabatay. Dowladdii oo ninkii maxkamadaynaysay habartii intay hoosta ka marto odayaal kala heshiisay baa lacag ku qaadata. War iimaan li'idan Soomaalida haysaa maxay taha? Maxakamadii bay tagtay 1500 maya odayaal bay raadsatay nimanka adeerkiisa mise iyagaa soo raadiyay, I don't know, kuma dambaabi karo. Laakiin 1500 gabadhaadii waxaa lagu leeyahay waa la kufsada, tu uur bayladu waa rafaadsan tahay, tu waa tan. Maxaa qaldan? Say waxu jiraan? Maxaa qaldan? Bal waxa qaldan naga dhaadhiciya Soomaaliya. Waxani waa wax ceeb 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 dhaaftay. Ma laba gabdhood? War naag nin aan naag aanu saaxiib nahay nin shukaansadaana ma haweysan. Naag aanu saaxiib nahay nin shukaansada xataa ma haweysto. Waabase naag maxaan kuu sheegaayay saaxiib aanu nahay nin qabe. Naag aanu saaxiib nahay ama saaxiib ahaan jiray ninka shukaansada baanba ka cararaa. Sawaaba naag aanu saaxiib nahay nin qaba. Hadda ka hora naag aanu iska asxaab nahay, isku fiicna saaxiib nahay, ninkeedii aniga isoo dama. Horta dimaashigay baa ta iga xishoodan dhahay, waayo sharaftaa ku jirta. Saaxiibtaabaad isnacaysaan, asxaabtaadaad isnacaysaan, dadkaad isnacaysaan, wax kastaad isnacaysaan. Marka hadda dadkan waa labadii hooyo iyo aabbuhu wada dhaleen, uurka ka soo baxay, caanaha naaska wada nuugay, isku hambeeyey, baasaan u dhaqmaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ceebta hadday kaa tira badato oo xishoodku kaa tago oo xayuhu kaa tago, wax walba meel baad lasoo istaagi. Sababto ah tani xataa meel media in la keeno maba ahayne, in la daboolay ahayd oo la iska aamuso. Wuxuu yiri bay tiri, codkaas gadaal baa idinka soo qaadan doonaa, videoga ma soo wada dhammaystiri karo. Wuxuu yiri oo kale in maxaan kuu sheega, tanna waan furi, tii horena waa furay. Imaama lacagtan qaado igu dhahay tiri, habartana waatu halkaas u go'dayba. Ma kuway dhashay oo nin isku haystay lacag ku qaadani? Dadka Soomaalida jooga Soomaaliya, Soomaalida marmarka qaar waxaan is dhahaa, ama dadkan wadankeena jooga Soomaaliya markaynu joogno, waxaan is dhahaa dadka ma baahi gooniya baa haysa? Qofbaa nin baa dibadda ka imaanaya, gabadh baa $2,000 ama $3,000 gabadh yaroo aan ninka jeclaanoo jacayl u soo maray baa laleeyahay, hooy dahab buu ku godaysaano afka loo gelin. Hadda maamadan 1500 ma lacag baa Ilaahayna ku dhaariyey? 1500 ma wax bahalkaysanba? War saaxiibayaal, wax ma idiin sheegaa? Adduunkii waa hallaabay. Gabadhan ma uur kale ee miskiinta ah ee la dulmiyey, ee ninku dulmiyey, oo hooyada dulmisay, ee gabadhu dulmisay, war ha loo gurmado. Waa gabadh hooyadii baa dulmisay, gabadhii walaasheedaa dulmisay, ninkii baa dulmiyey. Waayo waa laiskugu tegay. Waxaa laiskugu tegay haddaa inii sheego, waa runta haddii la inii sheego, waa laiskugu tegay. Waxaa la iskugu tegay, maamadii lacag bay ku qaadatay, gabadhii ninkii bay ka qaadatay, isagii waa kansaan u dhaqmaya. Waxani waa sharaf dhac, waa ceeb aan adduunka ka dhicin. Wargaaladu xataa kuma dhaqanto, islaamka iskaba daaya. Subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu toobadda nagu dilo, sharafta nagu dilo.
Waxaani waa sharaftii baa laga tegay, Soomaalinimadii baa laga tegay, islaamnimadii baa laga tegay. Waayo, hooyadii lacag bay ku qaadatay, ninkii maxkamad baa la saari lahaa, wuu xidhnaa halkaas. Hooy, gabadhii waa tan. Maxaan kuu sheegaa? Ninkiina naa waa kaa qaaday, naa mar horuu ku furay, naasa na xataa hadduu ku furay, nin walaashaa la seexatay see ula seexan? Damiirkee ku siinaya ninkii walaashaa la seexday la seexo? Iimaan idan ninkii walaashaa la seexday hunguriga kaa gashay maxay tahay? War Ilaahay ka cabsada, xishooda Soomaaliya, sharaftaa laga tegay. Saaxiibayaal, barnaamijka inoo share gareeya. Fiidiyoyadu waa badan yihiin, iyagoo badan baa iniin soo qaadi doona, inina falanqayn doonaa.